Saakay hawada Soomaaliya waxaa kusoo xadgudbay oo soo galay diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Itoobiya. Dadka degan deegaanada ku teedsan xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cabsi weyn muujinaya. Diyaaradahan ayaana la arkayay in ay dadka cabsi gelinayaan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daandaansiga qaawan oo dowladda Itoobiya ay ka wado deegaanada ku hareereysan xuduudka. Dadka degan deegaanada ku hareereysan xadka gobolka Hiiraan uu la leeyahay dowlad deegaanka ayaa saaka inoo xaqiijiyey in ay dhowr mar arkeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Miiga, kuwaasi oo soo galay hawada Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay jawi hoose ku duulayeen, mararka qaarna waxaa la arkayay in ay u muuqdeen cabsigelin ay cabsi gelinayaan dadka degan deegaanadaas. Habeenkii xalay mas-uul ka tirsan dowladda Itoobiya oo hadlay ayaa sheegay in aysan faraha ka laaban doonin khatarta amni oo sida uu sheegay kaga soo wajahan dhanka Soomaaliya. Arrintan ayaana u muuqata in Itoobiya hadalkeedii ay ficil u bedelayso oo ay dadka Soomaalida u muujinayso in ay weerar soo qaadi karto haddii ciidamo Masaari ah ay halkan yimaadaan. Balse haddii aynu si cilmiyeysan u eegno, ma saxba in Itoobiya ay weerar kusoo qaadi karto Soomaaliya haddii ciidamo Masaari ay yimaadaan? Maxayse tahay ujeedka ay Itoobiya hadda ka leedahay in diyaaradaheeda dagaalku ay soo galaan hawada Soomaaliya, iyagoo markaasi u tusinaya dadka Soomaalida in ay ka cabsadaan diyaaradaheeda? Dadka siyaasadda u dhuundaloola islamarkaana wax ka og ayaa sheegay in aysan sinaba suurtagal u ahayn in ciidamo Masaari ah kana mid ah howlgalka Midowga Afrika ee soo gaara Soomaaliya aysan Itoobiya macquul ahayn in ay weerar ku qaado ama ay dagaal ku samayso. Taa beddelkeeda, Itoobiya waxay hor istaagaysaa ama ay wax walbay samayn karta u samaynaysaa in ay Masaarida ku cadaadiso in aysan Soomaaliya imaanin. Balse waxa rasmiga ah ee ay ka cabsanayso Itoobiya ayaa ah dhulka Soomaaliyeed ee ay hore dalkeeda ugu darsatay ee Soomaali Galbeed, taasoo ay Itoobiya baqdin ka qabto haddii Masar ay halkan kasoo dhawaato in ay ku hubayso ama ay ku taageerto kooxo gobinimo doon ah sida ONLF oo kaleeto, taasoo Itoobiya haddii ay ku dilaacdo caqabad weyn ku noqon doonto oo ay ku lumin doonto dhulkii Soomaaliyeed ee horay qariiradeeda ugu darsatay. Itoobiya ayaa hadda waxay wajahaysaa xaalad cabasho ah, hadallada kasoo yeeraya oo iskhilaafsan darteedna waxay u muuqataa mid ku jirto xaalad cakiran. Itoobiya waxay quudaraynaysay in ay bad iyo dhul Soomaaliyeed oo hor leh qariiradeeda ku darsato, balse hadda waxay dareemaysaa cabsi ka weyntaa oo ah in ay lumiso dhulka keliya ee dalka Itoobiya ka tirsan islamarkaana laga helay saliidda ceyrin ee dhulka Soomaalida in ay lumiso. Taanaba waxay Soomaalidu ugu yeerto waxbadso waxbeelay leedahay.